Duqa adeerkaa aad la joogtay birmade ayaa adeerkiiya. Marka waxaan idhi, mahana dowladnimaan ku ilaalinaynaa, mahana ma nagala soo wareeroyaa. Amiir, waa ku faraxsanay mar labaad inaan is aragno. Xildhibaankaygii hore Professor Dalxa, sidoo kale adiguna waa ku faraxsan aragtidaada. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha degmada Hodan iyo guddoomiyaasha kaleba si gaaraan idinkan idii salaamaya. Intaa marka laga yimaado, Generaal Gafo waxa weeyaan, marka laga yimaado intaanan u gudagelin shaqadiisii iyo shakhsiyaddiisaba, Professor Dalxaan rabaa inaan iska baraajeeyo. Wuxuu yidhi waa nin reer Koonfur Galbeeda. Waxaan rabaa inaan kuu sheegayo Generaal Gafo nin reer Somaliland aa yahay, especially oo xidid la yahay gobolkii jacaylka Saaxil ee Berbera. Waan ku faraxsanay generaalku in maamul goboleedo fara badan uu leeyahay iyo Somalilandba. Runtii waan ku faraxsanay xididkaan nahay. Weliba nin iga sii xididsan baa barbarkiisa joogo, Doctor Saleebaan, xildhibaan ahna wasiirka. Marka barbarkaaga caawa waa la joogaa, tol iyo xididba waa barbarkaaga waa joogaan. Adeer Generaal Gafow waa nin waddanka wax badan usoo shaqeeyey. Mar walba waa ku celceliyaa, Soomaalidu ma jecla haldoorkooda wax qabtay burburkii kadib. Kolley sidii Professor Dalxan aanu history aan badan oo ka sheekeeyo, isagu taariikhu u taagnaa ma hayo, laakiin waxaan ogahay oon hubaal ah inuu dalka usoo shaqeeyey, golaha sharci dejinta uu ka mid ahaa, hay-addii dibdhiskeeda uu kasoo qeyb qaatay, shakhsiyanna uu yahay nin oday ah. Waxaanan maalinkii ugu horreysan xildhibaan noqday qofkii koowaad ee casuume ii yeedhaa Generaal Gafow. Marka waxa weeyaan Generaal Gafo oday odaynimo badan aan ku tirinayo, wax badanna kasoo shaqeeyey, wax badanna soo tiriyey, maantana ay weli odaynimadii iyo dowladnimadiiba aan sugayno. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa caawa inaan kaftabo. Buugga maan akhrin, laakiin gadaal baan ka akhriyayaa, soo daahay. Waxaa jooga adeerkay suldaanka ugaaska. Ugaasow, waxaan rabaa caawa gartayda Soomaali la sukaay gardhaqay hadda kafta bagata seriousa loo qaadanin. Ninka qoraaga buugga ka ah aaduu maalmo yar juqjuqeeyey. Markaa ninka xogtiisa raadiyo, waxaa laygu yidhi duqa adeerkaa aad la joogtay birmade ayaa adeerkiiya. Markaa waxaan idhi, mahana dowladnimaan ku ilaalinaynaa, mahana ma nagala soo wareeroyaa. Marka hadda arkay Cabdicasiis magaciisii jaa waxaa igu soo dhacay juqayntii faraha badnayd. Cabdicasiis oo anigu waxyaabahaad igu tirinaysa ad juqjuqeyn rabtaa caawa inaan kaa bayaamay maadaamaan xildhibaanada aad ahay. Waxaa tiri gobsan waa gooni goosad bay ka shaqaysaa, kaambeyn ugu jirtaa. Xashaa lila habeen kamaa shaqay, kitaab baa ku dhaartay 114 suuradooda. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaan xidig ahay jiritaankiisa iyo wadcigiisa iyo qiyamkiisa iyo cirdigiisa yaqaana. Marka
Salaamta islaamka ku wada salaamayaa guud ahaan inta ka soo qayb gashay munaasabadan aadka qiimaha u leh ee ugu horeeyay wasiirka cadaaladda saaxiibkeenna Doctor Xasan, sidoo kale guddoomiyaha akademiyada fanka iyo suugaanta Doctor Ismaaciil, odayaasheena hogaamiyayaasha dhaqanka, guddoomiye Amiir oo aan reer Boondheer si gaar ah aan u xusayo noo ahaa guddoomiyaheenii sharafta lahaa, saaxiibo fara badan oo xildhibaanada hadda ee runtii golaha nagu matelo iyo wasiiro iyo xildhibaanadii hore ee saaxiibadayda ahaa ee lafa hore ayuu igaga hor muuqdaan, Wasiir Dube iyo Quruxley Gubaad. Dhammaan salaanta islaamka idinku wada salaamaya, qof weliba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaxiibkay Cabdilcasiis xildhibaan, waxaan marka u horeysa oo oga mahad celinayaa shakhsiyad qiimo leh, ummadda Soomaaliyeed taariikh ku leh.
Qof welibane abaal guud iyo abaal gaar ah uu ku wada leeyahay inuu caawa buug wixii uu qorayay buugaagtaasi mid ka mid ah inuu ku soo bandhigo taariikhda Genaraal Cabdulaahi Gaafow, oo la wada yaqaano wax uu galo iyo wuxuu gudo, oo Carabta shakhsiyadiisoo kale ay tiraahdo "Fulaan ghaniyun can dikri", hebel qof la sheeg sheego waa ka wen yahay. Xaqiiqatan guddoomiyihii hadda ugu dambeeyey magaca guddoomiyaasha uu ku hadlayay, saaxiibkayga Fande, inkastoo weli uu iska dhalinyar yahay, isaga reer Mudug maduqoobaan, laakiin waxaan aad runtii asaga aan uga mahad celinayaa barakamaleydii abaarihii iyo burburkii sagaashameeyadii. Xuseen Cali Salaad, nin aanan ilaawi karin, hay-addii SIR maarta ICRC deegaamadeenna Afgooye guud ahaan, gaar ahaan meesha aniga aan ka soo jeedo oo Mareerey, Zabiid iyo Caanool ilaa iyo Beledil Aamiin, ayaa wuxuu ahaa dadka aan ka bargaranayo gurmadkaasi maalintaas soo taagnaa. Saaxiib, adigane degmada Hodan keliya kuguma filne, duq magaalo iyo u tartanan ku leeyahay. Xaqiiqatan horta haddaan ku hormaro laba kelimadoodna ii dambayn doonto, caawa Generaal Gaafow nin walba si uu ugu yimid, nin saaxiibtinimo ha ugu yimaado, nin dada isbar yaqaaneen ee ha ugu yimaado, nin magaciisii dheeraa ha ugu yimaado, nin tolnimo ha ugu yimaado, annaga intaba waa ugu nimid. Hadday saaxiibtinimo tahay, hadday waxqabad iyo taariikh qarameed uu istaahil in looga soo qayb galo ay tahay, hadday allaahuma tii toleed xataa hadday tahay. Markaan leeyahay tii toleed, dad baa is weydiin doono meeshaan, inkastoo reer Ceel Buur iyo reer Gal Hareeri ay nooga badan yihiin, annaga dhinaca midigta waxaan camirinay reer Shabeellaha Hoose iyo reer Afgooye. Annagoo maanta aan ka tirsanayno afarta buulo Maagle iyo Dameeraale iyo Kaxarow iyo afarta buulo laysku yiraahdo iyo Doondheere, suldaankeenii boqortooyada Gelidin halkaa uu fadhiyo, Doctor Ismaaciil. Markaa isu malaynina Gaafow inuu Galmudug keliya ka soo jeedo, Koonfur Galbeedna waa ka soo jeedaa, Shabeellaha Hoose, siiba degmada Afgooye. Xaqiiqatan Jenaraal Gaafow waxyaabaha shaksiyan aniga ii galay haddaan keliya aan ka hadlo, iskaba dhaaf Soomaaliya, anoo arday ah jaamacadda ka qalin jabiyay, assistant professor ah, scholarship master degree inaan Suudaan kusoo diyaariyay Khartuum, wakhtigaasna passport service waddanka aadan ka bixi karin si sahal, ayaa fasaxii aan soo qaatay wakhtigayga ka dhammaaday, ayadoo maalintaas haddaanan bixin oo aniga khasaari lahayd waxbarashadayda. Markaan ugu tagay xarunta Maama Khadiija laleeyahay ayuu fadhiyey albaabka. Askarigii joogay wuxuu yidhi, "Inaan kuu soo weydiiyey maahane laguma dayin karo." Askarigii ordaya ayaa igu soo laabtay markuu geeyey nin Dalxa la yidhaahdo. Habeen horeo kalena de heesta Nasre ay ku dhufatay oo Shankaroonna kaalinta koowaad ku galay. War inkaar qabama ninkaasoo kalea la celiyaa, war hadda ii soo daa.